Haye, soo saara marka waa ku qanacsantahay inuu i caayo, soo maaha? Marka soo saara marka mudaa ku galaa.
Kaniga Bashiir. Xamdi, miyaa ku qancin kara walaal? Ilaah baa ku qancin karaa.
Ee, ina adeer, adi raali, ani weliga raali kama aha inaa meel lagu caayo.
Ma waxaan kaa sixi karaa?
Ina adeer, aniga raali kama ihi inaa lagu caayo, lagu gafo. Waa ina fahamtaa ina adeere.
Xamdi, wax ma kaa sixi karaa? Adna wax ma iga sixi kartaa? Wax ma kaa sixi karaa? Adna wax ma iga sixi kartaa?
Waa ida sixi kartaa, ana wax waa kaa sixi karaa, sii daa.
Okay, hadda wiilkan wax ku tahay ninka same iyo qofka inoo soo kora, Kawsar baan la hadlayaa, xitaa hadda naagta waalan baan la hadlayaa.
Ee hadda maxaa iri, ina adeer? Hadda maxaa iri? Soo mari ina adeertaa la hadlaya, hadda maxaa iri?
Hadda tahay adeertaa, asaga wax laga yaabaa in wiil Hawiye yahay uu cuqdad dareemo.
Maxaa laga galay? Wuxuu yahay inaadan aniga qabiilista ma nihin. Maxaa naga galay wuxuu yahay?
Yaman Aniga qolkayga Soomaaliya dhan way siman tahay.
Ee fiiri, aniga qabiil maa wedin horta. Fiiri, adina qalad galaysa, hadda ku saxaya. Fiiri, aan ku saxin adeer. Haddana qabiil maa wedin, waa may. Aniga maxaa dhahay in adeertay barkee in adeertay waa tahay de, runtaa fiican. Maxaa dhahay in adeertaa la hadla, caayo idu bilaab in adeeray. Marka yaa khaldan?
Wuxuu ka xanaaqay.
Anaa khaldan.
Wuxuu ka xanaaqay in
Anaa khaldan ama meel kale ladaa addimo waa in adeer.
Wuxuu ka xanaaqay in adeerta marka kadaa, wuxuu ka xanaaqay isagana suu inoo caayo.
Ee in adeertay waa tada, ma beenaa sheegaa marka?
Asaga ma isticmaalin kelmadda imaadarnimada, wuxuu yaqaana qabyaalad buu yaqaana.
Ee ani adi waa ku dhintaa de, isee u taalaa de? Ani in adeertay tahay, you my fucking my dhiigayga waryaa.
Waa khasab.
Isee u taalaa?
Taas waa khasab.
Isee u taalaa marka?
Wana kala qabta dee, ninka kale wana kala qan walaalo haddaad
Adeeray, mudaa ku galaa hadda, MJ cunto siinaa, ku soco in adeer.
Haa, gabdha waa idin salaamay, seetiin gabdha, seetiin?
Walaal macaan, su-aalan ku weydiinay inta caafimaadkeena weydiinin. Dadka qaarkood imaadeer cuqdad bay ka qabaan, dadna way jecelaysaan. Anaga kule anagu dadka dhan waa imaadeer ku dhahnaa. Wiilka Hawiye inaad baan dhahaa haddaan fahmo, ka Isaaqa inaad baan dhahaa.
Horta sax, runtaa waaye. Dadka kala duwan oo xagga macnaha fahamka oo dadka qaarba waxay u yaqaan hadda in adeer oo kale waa iska qof kasta oo Soomaali aad dhihi kartaa in adeer. Waa kelmad walaal camal waaye.
Hadda wuu caayay gabadha markuu tiraahdo Wuu
Kelmadda walaal camal waaye, laakiin dad qaara waxay u yaqaaniin koonfurta oo kale in adeer hadduu qofka isticmaalo inuu qofkaas qof si gaar ah oo walaalnimo si gooni u ah inuu u isticmaalayo u malayaan. Sidaas saas u isticmaala, sax waa. Marka hadduu wiil Hawiye yahay in adeer haddii uu maqlo, wuxuu u malayaa qof gabadhaas in adi walaalo aad tihiin. Walaalo aad tihiin. Marka sax waa, runtaa waa taas, been maadan ku sheegin marka.
Xamdi waxa ku tiraahdaa mataqaana walaalow, Xamdi waxa ku tiraahdaa Kawsar marka qolkeeda aad joogtid ama qolkaaga ay joogto, qof ha u sheegin, yani qof ha iga soo dhaweysan dadka oo dhan waa
Male. Haa, sax waa Xamdi, waa sax waaye, maadaama oo adi aad taqaanid inaa walaalatiina og tahay, ciidan ay og tahay, eragaas ha u isticmaalin, maadaama oo ay meesha public tahay, dad badan ay kala duwan ay usoo galayaan, si aysan dadka u fahmin inaa adiga aad si gooni ah isugu dhaweynaysid, iskugu dhawaanaysid, ma fahanta?
Haddii caayo, hadhow kala jecel ma
Marka dhib male, walaalaad tihiin, dadka dhan waa wada walaalo, barbale male. Aniga hadda in adeertay waaye, aniga hadda in adeertay waa nin Soomaali aan ahay, dhib ma laha. Kulli dadka dhan waa wada walaalo. Marka insha Allah Xamdii saas sameey walaashay, adoo mahadsan. Waa sax, waa saxan tahay inaad aadid walaashaa waaye, laakiin maadaama oo hadda qol oo public ay joogto oo dadka badan dad ay u siman yihiin, adina aad xumaan uga jeedin, adina aad caadi tahay, haddana dadka laga yaabaa inay u qaataan inaad
Maya, Ma beenaa sheegaa marka?
May, been maadan sheegin, been maadan May, been ma aadan sheegin, laakiin
Been maa sheegaa marka? Marka hadda dadkiraa gabarta in adeertaa miyaa ma inkiraa marka?
Ma increase, ma increase, may waxaa leedahay in adeertay waaye, laakiin dadka Soomaaliya dhan ay la hadlaysaa.
Ani been ma aqaani dee, ani been ma aqaan, runta aqaana. Gabartana waa familkayga, been ma sheegi karide. Ilaahna been ima barin aniga.
May runtaa Ma runtaa, may gabadhaa gabar fiican, maasha Allah. Kawsar waxaa waaye waa dadka dad
Kawsar ani familkayga taaniyo, ani familkayga maa dhiigayga tahay, ma garata?
Sax waa, may waa ku
Marka ani been maa sheegaa marka? Been ma sheegaa ide, waa u dhintaaniyo Kawsarniyo ninka xayan anaa wasaniyo.
May sax. Sax waa sax. May wasmada ka dhaaf, wasmada ka dhaaf, waa dhib waaye, dhibay keenay waxaa wasma tahay.
Hadda hadda aniga Kawsar iyada ii habaryara, haddana waan ka weynho, habaryar baan idhaa. Anaa yani anaaba isaga dhigay inaan habaryar u ahay. Ma garatay?
Waa.
Marka waxa weeye meeshiina maadaama Xamdiyey walaal macaan ma khaldanid, laakiin meeshii maadaama dad badan aan nahay, dad walaala aan wada nahay, dad maanta iska maadaysanayo oo iska kaftamayo oo iska sheekaysanaya aynu nahay.
Horta habar yar ee naya Kawsar muudka gal, naya muudka gal.
Abtiliyaan baa hamar salaamaya, sug, Abtiliyaan baa hamar salaamaya.
Gal muudka, naya salaantaada wasa, gal muudka habar yar.
Aan dhameeyo dee Xamdiyey, yarasug walaal, yarasug.
Habar yar ku soc, naya gal muudka ku soc.
Maadaama Xamdiyey dad wada walaala aan nahay, meesha golo Soomaaliyeed uu yahay, dee inantii cid waliba ay soo booqanayso, meesha qabiil aan lagu soo gelayno, Soomaaliya oo dham iska soo gelayso, dee waxa fiican luqad wanaagsan. Iminka anigu waxaan inta badan u galaa dad aan reer waqooyi ba ahayn qolalkooda, waana la isoo qabtaa, si wacan baan uga kaftamaa, laakiin dadkuba inta badan qabiilkooda isma yaqaanaan. Iyadoo la wada kaftamayo, qof waliba qof la mataqaana jaad garaynayo, in qofkii meesha lahaa la raali gelinayo, wuxuu rabo uun dee lagu hadlayo, qolka wixii ka mamnuuca laga daynayo. Marka dee horta waxa wanaagsan.
Mataqaanaa?
Horta habar yar, horta habar yar idhegeyso.
In si guud in si guud oo walaalnimaa loo wada jaadgareeyo.
Habar yar, habar yar, idhegeyso.
Kawsare, qolkaagan ka degnaa naagtan shuubada Xamdi oo buuqa badan, nacladda ah.
Ninkaa muudka nada geli.
Waryaa, inantaa caayin dee, inantaa caayin.
Nacalad nacalad shuubaa weyne naagta urasa.
Maxamed rasuul sal alay wasalam, ninkaa
Dee meeshu way xumaanaysaa marka la isku caayo, maogta? Meeshu way xumaanaysaa.
Maya, ninaa ciilo weeye idada. Habar yar, hal waxaan kuu sheegayaa. Horta gabadhan Koosar waa gabar walaasheen, adna habareer.
Kawsare, qolkaaga dee moo dadka waalwaalan ba ku casuuntaa?
Nada geli, ma nada deji Koosare, makaa degaa meesha inadeeray.
Anaa Kawsare kaa tegay naagta ama.
Waar abo, muudka nada gal, familkeeda la jooga, dadkeeda, ehelkeeda la jooga.
Ilaahan ku dhashay, isku daa hadalka marka dhawaysta adna hadalka.
Habar yar, idhegeyso, habar yar, idhegeyso.
Nima lahayn.
Horta Koosar, habar yar, may maqashaa?
Haa, habar yar macaan, haa.
Horta habar macame, idhegeyso. Horta Koosar waa gabarteeni, waa inanteeni, ani waa gabar in adeertay ah. Marka habar yar inaan garab siino, markaas la joogno, taas horta waa.